Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay guddiga xal u helinta khilaafaadka arlada ka dhacay, waxaan rabnaa inaan shaqo isu dirno oo qof kasta howlgal loo diro. Howlgalkaas qofka loo dirana warbixin buuxda ka keena oo si fiican iga soo warbixisaa loo baahan yahay. Waa shaqo culusoo noo taalo. Adiga ugu horeeyo. Marka waxaa lagaa rabaa warbixin buuxda inaad ka keento amniga hadda soo yahay, isbuucyadii lasoo dhaafay soo ahay, warbixin buuxda amniga inaad ka keento aan kaa sugaynaa adiga.
Haye.
Waa garatay. Adiga waxaan kaa rabnaa Jubbaland warbixin buuxda saasoo kale inaad soo ogaatid xogteedoo buuxda a warbixin ka keentid.
Waayahay, waayahay.
Waxaan kaa rabnaa Galmudug inaad warbixin ka keentid oo si fiican micnaha warbixintooda u soo aruurisid ood warbixin degdega ka keentidaa lagaa rabaa adigana.
Si macnaha oo shaqada un socota.
Meeshay wax maraayaan sidai waxyiin oo dhaba inaad soo ogaatidaa lagaa rabaa. Adaa soo haray.
Haye.
Hawsha Kenya oo hadda badda iyo waa og tahay xaalkii meesha maraayo. Haa, siday waxay yihiin inaad soo ogaatid oo Kenya iyo maxaa la yidhahdaa dhibaatadii badda iyo waxa ka jira aad warbixin kooban ka keentid, adna war fiican aad ka keentid.
Haye guddoomiye.
Waa fahanteena umaleha. Qof kasta waxaa laga rabaa warbixin fiican. Gabadha diiwaangelineed waatana waa fadhisaa. Nin kasta waxaa laga rabaa warbixin buuxda. Waa inaad qof kastaba hawsha loo diray ee iska adkaysaa, aysan fududaysanin. Ma garateen?
Waan garanay.
Waa noo fadhisaa Aamino. Iidaa wixii dhan qoraysa oo diyaari laheed. Idinkana warbixintii aan idinka sugayaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan.
Shaqo waan dadaalaynaa. Gudoomiye salaam.
Haye, haye.
Kuusan baad naga taqaanaa.
Haye, Way dhamaatay.
Wax kasta anaga keenay.
Waxaan u maleeyahaa waqti ku filan waa qaateen. Qof kastaba intii saacado u qaata halahaan warbixin waa keeni kariyaa. Haa, warbixin buuxa qof kastaba inuu keenaya u malaynaa. Marka waaba soo dhow yihiinba. Waa xilligay imaa lahaayeen warbixinta keeni lahaayeen waay. Ayaxaan sugaa, ayagaan sugaaba insha Allah. Adiga haddaa aragtid inay isku dhex yaaceen dambe.
Hay hay hay, meel banaanka fadhiya, banaanka roog hadaa bee. Gudoomiye, shaqadeena noo dirtay waa soo dhammaysanay.
Waxaa u horeeyey shaqada waa la kala leeyahay. Qof kastaba kaalina loo diray soo maha? Haa, waxaa u horeeyey amniga. Haye, amniga maxaa haysaa?
Amiga.
Haa.
Amiga.
Haa, amniga maxaa warbixin ka haysaa?
Amiga inta ma lagu sheegay, dhegtaa lagu sheegaa.
Ya?
Dhegta kugu sheegaa.
Dhegta maxaa waay? Ma sheegi karti miya?
Intaa kugu sheegaa, dhegtaa kugu sheegaa kaal.
Ya, bismillaahi raxmaan raxiim. Wax macquula ii sheeg, maxaa waay adiga?
Ana saasaa kugu sheegay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maya, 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 arrintaas waa arrin aad iyo aad u baahan in laga shuureeyo waay. Macquul maaha waxaas.
Haye.
Wax macquul ah iima sheegin adiga. Kow dheh, arrintaa waa ka shuureyn, annagaa ka shuureyn, guddigaa loo yeelayaa. Bal ukaad, ukaad. Ukaad adigana haye, bal adigana maxaa haysaa hadal?
Aa gudoomiye.
Haye.
Horta Galmudug maasha Allah, bashbash barwaaqo. Ciidamadii Al-Sunna iyo ciidamada kale dowladda waa la isku dhex daray, aad u wanaagsan tahay. Dadkii walaalaha isdagaalsanaayeen oo mar kasta isbaxaysamaayeen oo qalalaad wax kasta ka dhici jireen, alxamdulillah waa heshiinay, nabad iyo barwaaqo baan qabnaa, alxamdulilah, Ilaahay maxadis weeye, ma garatay? Wax dhib aan qabna male, dowladdeenna maaragtay wax badana nagu bixisay, alxamdulilah. Ma fahanti?
War maxaa tiri?
Ciidamadeena dowladdeena Soomaaliya waxaa Jubbaland ugu bixisay, wax badan ugu qabatay dadkii walaalina isdagaal jirnay. Alxamdulillah, maanta waxaan nahay dad oo walaalo oo heshiiyey meel walbo, meel walbaan ku dhahay masaxada ka dhacayso la alxamdulillah, Ilaahay waa noo gargaaray. Yaa.
Warniyow, been baad sheegaysaa.
Ilaahay bay kuu sheegeen.
Been maya, maya, maya. Warbixintaasi iyadoo saxan haynaa Waana Waana maqalnay, ma fahmaysaa?
Waxba kama jiraan. Wax kama jiraan. Ilaahay wejiga waa in wax ka
Warbixintaada ma jirto. Raalli aho, raalli naga raalli ahow.
Maxaa dhe walaale?
Guddigaa kaa shuureynaya arrintaada.
Shaqeyn, waa dhabtii, waa dhabtii.
War wax beenad warbixin been Warbixin beenad soo gudbisay.
Waa been, Ilaahay baa Waxaan qoraalka u jeedaa.
Kowdhe. Warbixinta dhabta waa lahay. May, may, may.
Yaa.
Naga raalli ahow, kowdhe.
Hee.
Shirka nooga bax marka. Raalli naga noqo.
Ma shirka ka baxaya?
Haa.
Gudoomiye, maana shirka iga celinaysaa?
Raalli ahow, kowdhe.
Dadaal badanoo ku bixinay. Ya.
War waxaas
Wallahi shirka haddaan baan wax bayna soconaynin.
War waxaas dhan waa ogaanay annaga.
Wallahina wax Wax inaa soconay.
Waxaas Warbixinteeda dhabtaan haynaa annagaa been naga sheegaya. Haye, maxaad warbixin ka haysaa ee Jubbaland adigana?
Mudane, Jubbaland warbixinaan kaaga wadaa oo buuxda. Horta dhuxushu way qaaliyowday. Kow, dad maryo cadcad watana way ku sii qulqulayeen oo ciday yahana la garanayn. Odayaal dhaqameedyadii, garaadyadii, duubabkina ilaa hadda awooday ku galaan way waayeen oo lama hayo, cid laga haayana ma jirto. Jubbaland arrinteeda taas ayay maraysaa. Dhuxushii qaaliyowday, dad dharcad wata sii galaya, odayaal dhaqameedyadii oon hal iyo lababa laga haynin. Intaa wey xaaladeeda Jubbaland.
Jubbaland Waa inaan ka baaraan degnaa.
Waa gartay. Aye.
Indho waaweyn lagu fiiriyo.
Sax.
Si fiican looga fiirsado.
In loo lahaado.
Waxay u baahan tahay si fiican Haa, waana ka baaraan degaynaa.
loo fiirsado. Waan ka baaraan
Si fiican, si fiicanaan uga fiirsanayna.
Odayaal dhaqameedyadii la yaqiinay iyo garaadyadii iyo duubabkii iyo nabadoonnadii hal iyo laba joogana ma jirto.
Maya, arrintaas waa ka baaraan degayna, waa saan kuugu sheegay. Si fiicanaan uga baaraan degayna, waa inaan ka fiirsanaa.
Waa dhamaatay.
Ciyaar Hadda ciyaar maaha.
Ma ciyaar ma, ciyaar ma xaaladeeda.
War haye.
Guddoomiye.
Adigana bal warbixintaada keen.
Aniga warbixintayda waa Kenya. Waxaad ii jirta aniga horta marka hore Kenya waxay wadaa waxaan caqliga u geli karin. Waxaabay doonaysaa xaggii badda inay ciidan ka soo gelisaba, heerkaasay maraysaa. Oo baarlamaankoodii Kenya way ka shireenba. Oo mooshinnaabay ka keeneen. Marka arrinkaasi ka fiirsi weyn ayuu leeyahay. Maanta inay Kenyana hawaysato yaa umaynaan fadhiyin. Ma Kukuuyayna hawaysatay, hadmuu beerlafa yeeshay.
Mudane, arrinkan Kenya waxaan u fahmay markay dacwadda awood u yeelan weyday ayay ciidamo ku soo daadisay baddii.
Waa saas, waa saas.
Ya?
Waa sax.
Taasna wax soconaya ma aha.
Ma suurtagelayso.
Ya?
Cidna ka yeeli mayso.
Cidna aan ka yeelayn mal annaga taaka ka mid ah dalkeena.
May.
Ama bad ama beri, cid aan ka yeelayn ama ugu hebaysanayn ma jirto.
War wax soconaya maaha taas.
Ma soconayso.
Horta intaa aynu kala qaarannahay, cid waliba wayna hawaysan doontaa.
Annaga.
Innaga.
Sax.
Marka Alla yaa Kenya wuxuu sheegaa.
Maya, haddii sheekada noocan camal ay timaado, Soomaali waa hal. Hal bay noqonaysaa.
Waxay noqon weyda hal. Waa isku mid. Marka waxaan ku waa inaan juhdi weyn oo badan aynu ku bixinaa meesha.
May, u kala hari mayno.
Haddii la isku duubnaado, wax walba way hagaagayaan.
Wax walba way hagaagaan, been maaha.
Kenya maxaa aad in loo duubnaanaa.
Marka
Marka waynu dagaalamaynaaye, waynu dagaalamaynaa dumarkiiyo raggeennaba ina soo dareersha si maahee.
Ballanteena waxaa weeye waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, dumarkiyo raggeenaba ina soo dareersha.
Ayaa arrin maraya.
Haa.
Saa ula socda.
May, waa sax.
Ayaa guddoomiye.
Waa sax, u kala hari mayno.
U kala hari mayno.
Kala hadhaa.
Waa in la iska celiyaa maahane.
Degadii imaatay maxaa yaal?
Kalay leedahay.
Mar haddii
Maanta Kukuya annagana hawaysan kartaa.
Maya, waa inaan iska celinaa.
Ma jirto. U kala maya, u kala hari mayno.
Inaan meel iska saarno.
Annaga u kala hari mayno, u kala hari mayno, u kala hari mayno. Hadduu Ilaahay idmo, u kala hari mayno.
Waynu dagaalamaynaa.
Waan dagaalamaynaa.